Ugu yaraan toddoba qof ayaa ku dhintay kadib markii uu nin hubaysan xabad ku furay goob laga dukaamaysto oo ku taalla gobolka Virginia ee dalka Maraykanka, sida ay mas'uuliyiintu sheegeen. Goobtani uu ninka hubaysani xabadaha ku furay ayaa ah shirkad, taasi oo inta badan dadka Soomaalida ah ee ku nool Maraykanka ay ka shaqeeyaan. Ninkan oo ilaa hadda aan la ogeyn waxa uu qoonsaday ama uu dhibsaday ayaa la rumaysan yahay inuu yahay maamulaha bakhaarka dukaankaasi, ayaa furay rasaasta ka hor inta aanu isdilin.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.